Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jeclaa, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family, qalbi furo iyo niyad saafe. Marka ugu horeysa channelkaa daawanaysa hadduu yahay, waa kusoo dhaweyneynaa. Subscribe taawo, gambaleelka furo si ay aragtid anigana oo Fartuun ah, maasha Allah. Sidoo kale haddaa video ka heshid, like noo saar. Haddaa video zaaid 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 ugu heshidna, noo share garay asxaabtaada ama familkaada quruxda badan u share garay, maasha Allah. Walaalahayga qaali aan jeclahay, marna waan qoslooyaa, marna waa yaabana hadalkaa soo wado. Waxaa la yaabana waxay tahay, kastoo waxyar hadda markaa maqrib dukada mobeelka qabsaday, YouTube-ka dhex wareegayay, waxaan arkay gabardhaysa prank oo ceeb aan sameeyey. Waxaas dhahaa, maxaa waay? Fiiri, Soomaali qaarkood oo YouTuber ah waxa way kusoo qoraan, laakiin realku waxa ma u dhacaan. Waxay dhahayaan heblo oo saan eh, markii fiirisidna wixii ma jiraan, wax kaloo iska caadi waa. Marka waxaa is dhahayay prank-ka ceebta ee sheegays beenay kusoo qoratay magaca kore, bal fiiri. Si haddaa u fiiriyo ceebtay sheegaysa wax ka xun oo laga yaqsada eeba soo dhigtay. Prank damba liguma ogan ku dhahay haddee saas kusii socoto sheekada Soomaalida calashaan no. Subxaan Allah, intaas iska kaftan asxaabe. Prank aa la maqlay, markaasaa wixii la rabo la iska sameynayo meesha inta war prank-kan nacsii rabtiin. Marka anaga soo duuweyna dhibaatay nugu taha, dadka easy meela tahay, waa la yaabay. War prank isagoo dhib eh oo shide eh aab oo rafaad sameynayso, kaamirada qarinayso, qosol isku celinayso, sida aa rafaadaysaay, prank oo hadal xun aa ku darsatid kawaran? Subxaan Allah. Marka qaarkooda waxyaala qaarkooda in oo ku qaadaan ma fiicno. Si waxaa ka wadaa tusaale ahaan haddaa nii waadixiyo, prank-na la duubaa ama views raada ama wax ceeb qor inaa isdhahdid, sharaftaada iyo meel ugu dhicin, sharafta ninkaadana iyo meel ugu dhicin ayaa dhihi lahaa. Taada kale, gabar Soomaaliyeed waaye waxaa prank-ka saa sameynayo. Waxaa ugu qoran YouTube-keeda Lamaanaha Heblomiya, Lamaanaha Qarniga miya, ma aqaan waxaasa ugu qoran. Wallaahi waxyaalo badan ayaa views ku heli kartaa. Lamaano ayaa tihiin, dad dhalinyaro ayaa tihiin, dad Soomaaliyeed ayaa tihiin, wiil iyo gabar ayaa tihiin oo maasha Allah lixdooda waxaa taam ah. Wax waliba waa samaysan kartiin, laakiin waxyaalaha qaarkooda ah in aad views ku raadisid mise aa wax kuga raadisid waa ceeb. Adee ku taala, wax iga gale ma lahan. Laakiin ana qaabka oo dadka qaarkooda ayagoo aqli leh oo dad waaweyn oo u dhaqmaayo sida qof aan xishooneynin, xishood daro u dhaqmaayo. Adi qof weyn waa tahay, kaftan, qosol, haa, caad wax ma dhibaa. Aniga hadda Fartuun Happy Family eh, dad badan oo waxaa jiro ayaamihii ko comment igu soo qoraayeen, "Naag weynaa taha, maxaa ciyaal ciyaal camal u dhaqmaysaa?" Farxadda iyo qosolka ma keenayso ceeb. In la faraxsanaado, happy la ahaadaa waa run. Anoo fuurso oo saas inaa kusoo hor fadhiista maaragta waa mayo. I'm happy, magaceega Fartuun Happy waa inaa happy ahaado waa qasab. Alxamdulilah, waxaan u dhashta waa happynimada. Asagoo oo YouTube ama social media ama dad oo i taageera qosol aa jirin, familkaygaaba aad ii jeclaan jireen, sheekadeyda, qosolkayga iyo asxaabteedaba way jeclaan jireen. Alxamdulilah, siiba qofaa ogaha aad iyo aad inaa markaa la sheekaysto, waqti la qaato jecel. Qofkaasna qof kale ma ahan, waa hooyaday macaan. Hooyo macaanto, waa ku jecel, I love you. Videoga waa daabataa, aada ku jecla, because hooyaday markaa ani waqti siinaayo, iidan waqti siinayso, ani iida gobolka meelo ku dhac ma ogaana ilaa maahe adin inaa maqalno, salaad u kacno maahe. Ani hooyadeeda is helno, dariskeenaa kala cararaayaan. Sheekada ma maleysan kartiin, wallahi bilaa tala. Hooyo waa ku xisaa, caloosha ay soo huroosa, iska joojiya warka hooyo, meeshaas ha ku xiro. Walaalahayga qaaliya aan jeclahay, ina hooyada waa u xiis, because qofaa waqti ah ku dhamaysto hadalkaada jecel waa hooyada, soo maahan? Alxamdulilah. Marka sheekadan ayaa nii waday oo gabadhan waxay soo sheegtay ama waxay soo qortay way isleeyihiin. Si haddaa loo fiiriyo ceebta ay sheegaysayne, because afkeeda ayay ka socotaa. Subxaan Allah, ani maba sheegi kari waxa ay sameyneysay, laakiin intaan iisoo soo dhigayaa, bal daawada waxyar.
Aragtaan prank-iyaa rabaa cawada inaan sameeyo, daadira ku sameynaa tan. Haddaa aragtaan waa yaabaysan. Bahalkan sidaa ujeedaan waxaa la Hami Helper Family, ma fahanti? Bahalkan wuxuu fiican yahan ku dhaha nimanka, ma aragtay, oo ka jiifaan oo toosinaa ku dhaha. Horeyaa loo soo baroobay, kambaniga soo baroobay, laakiin hadda waxaan rabaa Daadir inaan ku baroobay, ma aragtay? Cawada wuxuu sameyn doonaa arkayaan ku dhaha. Bahalka cawada waa jimcaysanayna, toosoo jimcaysanayna, asxaab ila socdo.
Walaalahayga qaali aa jeclahay, waad aragteen waana soo daawateen waxa ay ku hadleyso. Waxay taagan tahay ninkeyga. Subxaan Allah, ninkeyga horta ana aslan Social media haddoo ila soo gadaayo, nidaam iyo dhaqamo iyo caado aan leenahana ayuu kusoo galayaa iyo sharciyaal noo gooni ah. Teeda kale, waxay maqleen lamaano faraxsanaa la rabaa, lamaano romantic-ga la rabaa. Ma ahan romantic-ga inaa public-ga soo dhigtid. Romantic-ga waa inaa gurigaada ku sameysaa ama aala joogtaa. Waxa aadi dadweynaha aad tusaysid, waxaa laga yaabaa xaaskaada guri markaad joogtin inaadan u sameynin ama ninkaada u sameynin. Dadka qaarkood ayaa waxay ka aaminsan yihiin lamaanaha public isoo dhiga inay lamaanaha adduunka isku jecel ay yihiin, laakiin xaqiiqda jirta ayaa waxay tahay lamaanahaasiti markii bulshada laga soo baxo oo ayaga lasku imaaday inay caqabado badan iyo dhibaatooyin badan jirto, because anaga dad waaweyn ayaa nahna, aqli ayaa nahnay, aqli ayaa leenahnay, maskax ayaa leenahnay, waana fikri karnaa. Waana run, maanta sida aday bulshada usoo muujinaysid wanaagaada, waxaa kuu fiicana ku dhihi lahaa bulshada ha tusin wanaagaas. Waxaa kuu ron inaa gurigaada wanaagaas ama xishmadaas ama dhaqanka aa leedahay gurigaada ku dhaqantid. Ma fiicna inaad dhaqan kale bulshada ula dhaqantid oo gurigaadan dhaqan xumo ula dhaqantid. Micnaheeda hadalkeeda waxaa ka wadaa, Soomaali ayaa afka waxay ka baratay lamaano oo banaanka ay soo dhigayaan. Anaga lamaano waa aragnay, lamaano hooyada iyo aabahey ayaa ka koob ay way ahaan jireen, laakiin gurigooda ayay ku ahaan jireen. Social media haddaa laga soo tago ama public-ga laga soo tago, hooyaday aabahey way ixtiraami jirta, aabahey hooyaday way ixtiraami jiray. Ixtiraam iyo sharaf ayaa anaga dhan nuula dhalay. Kaas ayaa kasaya, aniga ayaa jeceyl u aqaana, ayaa ixtiraam u aqaana, ayaa romanticna u aqaana. Muu aqaani nin oo media ila soo fadhiistay mise oo ila qoqoslay oo beri ka maali guri markuu tagana aa ila qoslaynin. Kaas uma arko, waa diidi lahaa, been ma sheegaaye, because ani bulshada inaa qanciyo ma rabi, waa inaa ani nafsadeeda la qanciyaa. Ninkayga waa ani inaa i qanciyaa marka ugu horeyso. Ma ahin marka ugu horeyso in oo Soomaalida ama bulshada ama fans-ka leenahana inuu qancis dartiisa oo ila soo garab fadhiisto oo uqoslo oo anina markii gooni noqono oo i qosli waayo. Waa kasoo horjeedaa taas. Haddaa been la sheegeynin, qof waliba hooyo iyo aaba ayaa dhaleen, qof oo dhulka soo baxa malahan. Hooyada iyo aabaha haddaa aqli leedahay aa kusoo gaartay, aabbaha iyo hooyada maxay guriga ku sameyn jireen? Ixtiraam, kala dambeyn, cunta la cunaa, qosol, farxad, sheeko ay ahaan jirtay, soo maahan? Inkastoo oo aniga aabbahay, Allah u naxariisto, oo maxay ahaydeeti oo wax badan anoo aqli leh oo noola qaadanin, aad ayaa ugu xumahay. Anagoo aqli leh wuxuu noola qaadana waxay tahay waqtigiis inta badan aabahay Yurub ayuu jiray. Markuu ana aqli lahay oo imaanayeen 13 sano ayaa jira. Xilligaasna wuxuu imaaday xili oo aabbahay xanuunsanaay oo aad iyo aad u xanuunsanaay, Ilaahay aan u naxariisto. Xilligaasitina farxad wallahi saas ee taa isoo xanuunsan wuu noola qaatay, farxadna wuuna siiyey, alxamdulilah. Waxa soo koobi kara ma ahan aabahee maalmahaasi oo xanuunsanaay. Ana aaba aada u jeclahay, aad iyo aada u jeclaan jiray. Mar wali baa la hadlay, maxaa dhihi jira, aaba imo, aaban imo. Haddana sheekadaas inaan ka sheekeeyo ma rabin, laakiin waxba waxay ku timaadaa ayaa la dhahay. Marka qofkii aqli leh oo kusoo gaara waalidiintiisa, aniga intaas igu filnayd, wuxuu kaaga maqnaan jiray oo intaas waqti iskula qaadan waase. Asxaabey, marka sheekadii oo aabahay inaa sii gala ma rabin. Marka gabadhii sidaas ayaa ku hadashay, waxaas ceebta aya ninkeeda waxaas sameyna, waxaas ma sameynin, waa ogahay been baraakin been. Soomaali qaarkood been wejiyahooda lakasa inay been sheegoyin. Waaba xanaaqan. Waxaa xanaaq waxay tahay naag dhan soojkeeda oo meeshas waxay rabta ku sheegayso, nin maashee, naag maashee. Subxaan Allah, qabitaanka iyo lamaanaha ayaa meel weel loogu dhacay aaminsanaha. Ani xumaan ma ka wada, laakiin in lis qabto wa adiga nafirka videogaas markaa aragtid, ninka nafirkiis damiir ayuu leeyahay, intay gelinin waa inuu arkaa. Hadduu even arkin xataa ee ka qariso, markuu arko waa inuu daleedaa. Videogaas sumcadiis iyo sharaftiis oo ragnimada ayay dhinac ka dhigaysaa, waana ceeb. Teeda kale waxaa iga sii daran ayada waa iyada waaba markaas waaba yartaa iska dheb, because qof ninkeeda oo waxaas la rabin maskaxdiis waaba yaryahaa kasoo qaadba, because aniga maanta ma iga yara naagtaas in ani ka yaraa maahe, mana ku dhaqamayo waxyaalahaas. Waa loo kala dhashtaa garashada iyo aqliga iyo waayo aragnimada, alxamdulilah. Laakiin meesha waxaa taagan waxay tahay laba naag kale ayaa usoo gashay. Subxaan Allah, laba naag kale ayaa usoo gashay. Naago waaweyn waaye dabcan, hooyooyin inay yihiin amaansana hadday aheenne, waa naago maanta oo aqli leh oo iyada kabeen meesha dhihi lahay naag kaamirada iska dami, waxaan ma ahane. Sembir horta walaalkaada waa inay Alla dartiisa u waanisaa, waa Alla dartiis ee ka ahaataa, ma ahin inaa status waanisa. Dad ayaa jiro sidaasoo kale, next time ayaa ka hadlaya insha Allah. Marka hadda waxay taagan tahay gabadhaneeta meesha dhihi lahay naag kaamirada iska dami, waxaa ceeb oo ay gabadha canaanan lahaayeen, way usii horkaceen. Adile ku taalaa, bal waxay ku harkaa Ku hadlaayaan labadaas naagna bal arka, inagana ila soo arka. Dabcan ani maba sheegi kare, afkee maba soo mari kare.
Ujeeda waa taqaanaan u malay.
Maana buska maxaa ku gey?
Baalkana rabo inaad siiyo.
Hoy, in lagaa cabaadi maartaa caaw.
Wallahi abaayo.
Cawad in lagugu dhaqdhaqsado, in laisku kaa fujiyaa rabtaa maahano. Adee kuu taalaaya ku dheh, adee kuu taalaaya ku dheh, waali waali. Ha, dhegta waxa kaa geliye, dhegta dhegtaa ku dheh, adee kuu taalaa.
Daaya hadda.
Iyo adee kuu taalaa cawad kan baraanka magalay ma iska dhaafti.
Kanaa prankin eh caawa.
Ilaahay ka cabso.
Beris waxaa kusoo fiirinaa xaaladda.
Birayda gurguurinaysa arki doonaa.
Abaayo.
Iska dhaaf bahalkan baraanka.
Cawaadkaagale ama darsiyada gow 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 gow.
Waalanaya miya?
Adee
Ma aamus horta inaan siiyo, horta waa baraweynaya.
Ama naga kaa
Inaan siiyaa guriga.
Naag raadisho maxaa laga gaaraa? Iyaduuba waxaa ku dhahay meeshii duleeshuu kaaga dhigaa, adee kuu taala, sanka xitaa lama deena, adee kuu taala.
Abaa maxay?
Dabcan walaalahayga qaali aan jeclahay, waa aragteen warka inaan sii badiyo ma jecli. Sida quruxda badan aa u daawateen waa kamahadsantihiin. Wax yar sheekadeedana aabba ayaan iigu soo daray. Waana nii jeclaa dhammaantiina. Waxaan ii rajeynayaa meel walbaa dunida ka joogtiin caafimaad. Teeda kale waxaa fariin u dirayaa even gabadhan haddee daawo, waxaan dhihi lahaa hadduu video aan kusoo gaaro views, wax ceeb ha ku raadinin please. Gabar yar ayaa tahay, nolol ayaa haysataa, nin ayaa haysataa, hana ku dhaqmin waxyaalo qaar. Waa la iska dhahaa ama waa la sheegaa ama maxaa kaa gala Soomaali warkeeda in luu dhaho, ha u horkicin ayaa ku dhihi lahaa. Waana ayay ii tahay, walaasha Soomaaliyeed ayaa tahay. Maanta ani meeshaas haddaa joogi lahay, kaamirada inaa kaa damiya ayaa kula dagaali lahay, waxaasna ha ku dhaqaaqin ayaa ku dhihi lahay. Qofka kaa naxo ama qofka oo kula jiro ama qofka wax xun kaa celiyay sembir waa qof walaalkaada xaqiiqi ah, laakiin qof kuu horkacayo walaalka ama waa xasidkaada, ceebtaada ayuu rabiyaa. Birina asagaa banaanka inoo baxo wuxuu ku dhaha doqonta arag waxay duubaysa dhaadhaantay, wayna ku xamanayaan dadka qaarkood aan ogahay. Marka waxaa ku dhihi lahaa isqabo inta lagu qabanin. Teeda kale ninkaadana hadduusan ogeyn iyo hadduu ogyahay baraakinkaasita, waxaa dhihi lahaa yaa adigana aabba ayaa tahay, nin dhan ayaa tahay, gabar mas-uuliyadeed ayaa haysaa, iska day waxaaseete, isku xishoow. Xishoodka waa shay qaali. Xaaskaada hadday qaldamato waa inaa celisaa, ada haddaa qaldantidna waa ina iida ku celisaa. Guurka la sheegayo waa sidaas, laakiin labadiinaba haddaa wada qaldantihiin oo wax qalad ay soo public soo dhigaysiin, ceeb, waxaas ma fiicno. Waa yaryartiin hadda, mustaqbalka hadda ayuu kownii yahay, waxaas ka laabta insha Allah. Waxaan rajeynayaa anigoo xumaan leega tabaneynin oona leemaleyneynin inaa hadalka si kale u wado, ha layga raali noqdo walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Ayada hadday daawatay xumo u fahamtana ha iga raali noqoto, wiilka hadduu daabtana ha iga raali noqdo, laakiin xaqiiqda waxaa ah inaa iska daaso, waxaas ma fiicno, ceeb waayo, waxyaala qaarkood oo ceebta ee ma fiicno. Marka waa nii salaamay dhammaantiin, meel baa dunida ka joogtiin, waa nii jeclahay. Love you guys, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.